Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh. Abiy Axmed ayaa sheegay inay xogaga Fana ay ka garab dagaalamayaan ciidamada TPLF, saraakiil TPLF ana iskale intaatikada dagaalka ee guulaha waaweyn usoo jiday xogaga Fano. Sidoo kale Fano ayaa gacanta ku dhigtay kumanaan kale oo maxaabiisa, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Etoobiya oo u gacan galay xogaga Fano, kana soo muuqday warbaahinta xogaga Fano. Xaaladda oo cirkaas ku shareertay, weji kalena yeelatay. Sidoo kale laami soo gala magaalada Addis Ababa ayay dagaallo culusi ka soconayaan oo xogaga Fana ayay isku hardinayaan ciidanka dowladda Etoobiya. Dagaalka Fana ayaa u muuqda kusi deg deg ah gebi ahaanba xukunka xukuumadda Abiy Axmed ku dadejinaya, iyadoo hubka aadka u culus laysku weydaarsanayo dhul aan sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Shirka xisbiga PP ee ka soconaya Naasireed, caasimada deegaanka Oromiya, ayaa gebi ahaanba khalkhal weyn iyo qayladhaan iyo kala carar weyn uu soo wajahay, iyadoo laga baqaya gebi ahaanba xaaladdu sidii la moodayo inay noqon weydo. Xogaga Fana iyo gaashaanburta qarsoon ee la ogeyn ee ka garab dagaalamaya inay gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan xukunka dalka inay la wareegeen. Sidoo kalete sargaal sare ka tirsan xogaga Fana warbaahinta waraysi siiye ayaa sheegay inay ogsoon yihiin ciidamada OLA ee Jamhadda Xoreynta Oromiya ee ka dagaalamaya gobolka Oromiya, inay is ogsoon yihiin gebi ahaana isbedelka dalka la rajaynayo inuu ka dhaco ay si wada jir aha uga shaqeynayaan. Warkaasi ayaa gebi ahaanba lama filaan ku noqday qoomiyadda Oromada oo la filayay inay difaaci doonaan Addis Ababa ama si wadan ahay dagaalka u geli doonaan looga hortagaya xogaga Axmaarada ee doonaya inay gebi ahaanba xukunka dalka la wareegaan. Dowladda Etoobiya ayaa ku eedeysay gebi ahaanba Eritriyaanka war ku eedeysay eed aada u culus, iyadoo sidoo kale afhayeenka wasaaradda amniga ee dalka Etoobiya uu ku sheegay Eritriyaanka inay yihiin Etoobiyaan daciif ah, Etoobiyaan aan Etoobiyaanimadooda garanaynin, gebi ahaana goor ay Etoobiyaanimada ka baxeen aynaana garanaynin biri. Hadalka ninkaasi kasoo yeedhay ayaa dowladda Eritrea si weyn uga xanaajiyey. Sidoo kale dowladda Masar ayaa qaaday tallaabo aada u culus oo Etoobiya mar kale ka xanaajisay, iyadoo Masaaridu ay sheegeen Koonfurta Suudaan inay keeni doonaan kumanaan ciidan ah oo nabad ilaalin halkaasi loo keenayo. Tallaabada Masar ee mar kale xuduudka ama labadan dal ee dariska waa Etoobiya Suudaan ay ciidamada ku keenayso ayaa Etoobiya ku noqon doona wax aan gebi ahaanba ka degi doonin, iyadoo gaashaanbuurtii Masar, Soomaaliya, Eritrea ay Etoobiya jaha wareer weyn ka dhaxashay ayaa haddana xaaladdu mar kale weji kala yeelanaysa. Sidoo kaleete aan dhaho ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta usoo galay hub aada u culus. Dowladda Soomaaliya ayaa dejinaysa hubkii abid ugu cuslaa, iyadoo gebi ahaanba magaalada Muqdisho loo kala xidhay kaarayaasha, beebayaasha qulqulaya. Gebi ahaanba dekeda magaalada Muqdisho ayaa 5 beri albaabada laiskugu laabay, waxaana ka degi doona hub aan caadi ahayn. Gebi ahaanna ummadda Soomaaliya farxad weyn geli. Etoobiya ayaa arrintaasi walaac weyn ka muujisay. Sidoo kale Fana ayaa tababar mar kale usoo xidhay ciidamo cusub aada u tiro badan oo ah dhalinyaradii yaryarayd ee gebi ahaanba ku dhacday imtixaanka jaamacadaha oo lagu xeray xeryo kuliyad ciidan ah oo si deg deg ah loogu soo tababaray. Fano ayaa doonaysa inay xukunka dalka la wareegto. Siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aada u karkaraysa. Xisbiyada mucaaradka ayaa gebi ahaanba abaabulkii abid ugu cuslaa wada ay ku doonayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay iskugu dubaridaan si ay u difaacaan gebi ahaanba aayahooda Soomaalinimada ku salaysan iyo gebi ahaanba xuquuqdooda dowlad deegaannimada ee dastuurka qaybtiisa 39aad, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan xogaga mucaaradka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Cabdicasiis Laftagareen. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsana, Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay war aada u culus oo ku sheegay inay guusha lama filaanka ay gaadheen xogaga Faano, inaanay gebi ahaanba Faano oo keliya ayna militariga Etoobiya ka adkaanin, laakiin ay jiraan xoogag si weyn uga garab dagaalamaya oo qarsoon oo khayaano qaran u dhigay buri dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay inay TPLF taatikada military ee Faano ku guulaysatay ay iska leedahay, inay TPLF ay dhalinyaro dagaalyahan ah.
Ay ku biirisay xoogaga Fano, annagana ay noo qoslayaan buu yidhi. Jawaab culus ayaan ka bixin doonaa buu yidhi. Etoobiya waxaad moodaa inay hadduun isu qalab qaaday, hadda uun is aragtay, hadda uun tooshka isku fisay. Waxyaabo badan oo qarsoona ayaa banaanka lasoo dhigay. Saaxiibkay Cabdicasiis ayaa wax ka weydiin doonaa hadalka uu ku dhawaaqay Abiy Axmed uu leeyahay Faana guusha keligeed mayna keenine, rag baa ka garab dagaalamay. Dee say kula tahay, Cabdicasiis Lafta Gareenow, inuu Abiy Axmed dhaho Faano guul mayna keenine, Tigray baa ka garab dagaalamaya? Waana ka jawaabi doonaa arrintaasay u muuqataa.
Yo saaxiibkay Shida, waa dhowahay. Horta Faanahan beryaha, Faano beryahan waxay la soo baxaysay guulo aan caadi ahayn oo inaba la arkin. Dad badan ayaa ogaa Faano inaysan guulaan ayada keligeed keenin oo gacmo kale ay ku jiraan.
Waan gartay.
Axmaarada waan ognahay tiro way leedahay, laakiin xogoo tayada waxaa la dhahaa qowmiyada kale ayaa ka badiyo. Laakiin sida la ogyahay, meeshan waxaa ku dagaalamayo oo ciidanka ku jiro dadkii Abiy Axmed kasoo horjeeda dhan baa meeshaas ku aruursaday. Tigreedhe, Alateriadhe, Masar oo sida laleeyahay ciidan bay ayadan hubbay soo siisaa iyo ciidamo kale caloosha shaqaystayaal dhan baa ku jiro. Sidoo kale waxaa la ogyahay maalin kasta Faano inay guulo hor la gaarayso ayna ku Ayna maalintii maalin kasta waxaa ku biiray ardaydii jaamacadaha ku dhacday ama caloosha ushaqaystayaal cusub ayaa ku biiraya.
Oo la hor istaagi lahay gebi ahaanba. Waan gartay.
Sidoo kale waxaa la leeyahay hub fara badanna way helaan, wax meelaha kale looga keeno iyo wax ciidanka Etoobiya militariga ay ka carareen. Marka Faano waxaa leeyahay bataatanba guulaha ay helayso guul dhayalsan kara maahan. Abiy Axmedna intuu lahaa meelo kale iyo Soomaaliya iyo meelo kale intuu usii hanqaltaagay, maanta kursiga ayaa gacantiisa ka baxay, asaga ayaa tiisa u yaaban.
Waan gartay.
Inuu maanta oohin afka furto oo dhayaa waa wariyay inuu dhammaan taasaa keenta marka.
Inuu maanta oo Tigray baa ka garab dagaalamaya, Tigray maxay uga dhigan tahay? Ayagu maxay kaga jawaabi doonaan bay kula tahay, maadaama uu yidhi taatikada waxaa iskale Tigray, tallaabaana qaadaynaa? Ma Tigray buu weerari doonaa, magaalooyinkooda ku garaaci doonaa sida caasimada Tigray, mise qorshe kalu la iman doonaa?
Tigray hadduu weerar inuu wax ka faa'iida ila maahan, asagoo intaan ka awood badan oo intaan ka xoog badan ayaan tu weeray wax ka qaadi waayey. Waxaa saacideeyey oo gacan ka geystay ciidamada Alateria oo ognahay oo jebiyey ayagoo waagi hore Addis Ababa wax yar usoo jiraan oo qabsan rabo ayaa Turki ayaa wuxuu siiyey diyaaradan Bayraktar dhaho, saas ayuu Abiy Axmed ku badbaaday. Maanta ila maahan, asagoo Axmaarana haysanin, Turkina haysanin, fa ciidankii kale Faane iyo Tigreen isku bir inuu wax ka qaban kara ilmahan.
Turkina haysanin.
Saan ognahay Alateria ayaa wax kasta la qaban jirtay, Alateria isagana maanta la isku dhacsan yihiin. Abi marka xaaladiisa waa hal neef gowracan, waxaa la Soomaalida geeda kama wabtay dhahdaa.
Waan gartay.
Ninkan nin gowracan waaye, meel kastoo isagala madaxa dhacayaa, wax Ilaahay unta gacan ku hay ma lahan. Intuu meel kale usii qantaagayay xaaladda way ku cakiran tahay. Marka mar dhow waxaa la rajaynayaa in inuu Isbeddel ka dhacayo oo maahana dagaal isu qaadi doono, Faanana Addis Ababa ay kasoo qaadi doonto.
Inuu isbeddel ka dhacayo dalka Ethiopia. Waad mahadsan tahay, Cabdicasiis. Waa dhab, Etoobiya wax aan la ogeyn baa ka socda. Warbaahintu inta ay sheegaysa inta qarsoon baa ka badan. Hubka la tariga ayaa lasku garaacaya, xoogaguna hub weyn ayaa gacantooda galay. Gebi ahaana shacabka Axmaaradu dabaaldegyo waaweyn ayay sameynayaan, oy kusoo dhaweynayaan dagaalyahanadooda guulaha waaweyn ka keenay dagaalka. Sidoo kale xoogaga Fana ayaa gacanta ku dhigay kumanaan militariga dalka Etoobiya, wadooyinka ayay ku kaxaynayaan. Waxaa la yaab kale waxaa ka mid a sargaal sare ka tirsan militariga dalka Etoobiya kasoo dagaalamay gobolka Tigray ayaa oo horay TPLF ay gacanta ugu dhigtay maxaabiistii aadka u tirada badnayd, 30,000 ee ciidanka Tigray ay qabteen ka midka ah ee Tigray waa cafiska u fidiyeen, ayaa maanta mar kale Faana ay gacanta ku dhigtay, asagoo maantana intii in la eg uu hogaaminayo, uu hor socdayo, uu hor socdo oo maxaabiis ayuu maantana soo muuqday. Warbaahinta Faana ayaa laga siiyey, waxay ku qoreen ninka mar kasta ah ama liibaanaha lagu liibaana may ahayd ninkaad mar kasta adigu dee maamahada ageene maroorsantee, nin mar kasta la diro oon guulaysanin waayo. Marka dagaal kastana waa loo diraa, mar kastana asagoo maxaabiisu soo muuqdaa, warbaahinta u sheegaa in lasoo qalday.
Liibaanaha lagu liibaanay waaye. Sax.
Marka howluhu aada iyo aad bu adagyihin. Faanana halgankii abid ugu cusla ayay ka wadaa gebi ahaanba deegaanahan sidaa uga fogen magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya. Sidoo kale dagaal khadhaadh ayaa ka soconaya waddo soo gashay magaalada Addis Ababa. La sheegay boqol iyo ugu yaraan 89 kiloma la yiri ayay u jirta, kilometers ayay u jirtaa magaalada Addis Ababa. Halkaasi dagaalyahano Faana ayaa gaadhay, ciidanka dowladda ayay ku weerareen. Dagaal khadhaadh ayaa halkaasi ka dhacay. Waa deegaanada aadka u tirada badan ee dagaaladu ka socdaan Addis Ababa, jihooyin badan ayaa laga soo galaya, xaalkuna way adag tahay. Xisbigii BB qayla dhaanta saraakiisha one hour gudahood waxaa kala hadlay ugu yaraan lix sargaal oo dowladda Etoobiya ka tirsan, gaashaandhigga maadada, wasaaradda amniga maadada, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda maadada, madaxtooyada maadada, dhammaan qayla dhaan ayay dirayaan. Waxay leeyihiin guryihii waa laskugu soo galay, see wax u jira? Diyaaradaha aadka wax u bambeeya ayaa la kicinaya. Dagaalkaasina waxaad moodaa inuu noqon doono mid gebi ahaanba Lagu kala bixi doono, ciddii maarata raysana ay reerka u hadhi doonto. Dib baan kugu soo laabanaya, Cabdicasiisow. Dagaaladu way culus yihiin, waa dhab. Marba marka ka dambeeya waa isa soo tarayaan. Etoobiya oo uga hanqaltaagaysa Soomaaliyana gebi ahaanba waxaad moodaa in laga adeegtay gudaheedii ama gebi ahaanba xoogagii dabka lagu soo shiday oo dowladihii maaragtay Eritrea gaashaanbuurta u samaystay inay ka guulaysteen ayaad moodaa. Hawshuna way adag tahay. Xisbiga BB shir baa waayadii ugu dambeysayba uga soconayay magaalada aandhaho ee Naasreed, waa caasimada deegaanka Oromiya. Waa shirka maalmaha adag qaatay. Shirka waxaa la leeyahay waxaa soo kala galay khilaaf weyn, saraakiishii ugu tunka weyneed kala shaki baa soo galay. Qolyaabal damcayba inay la saftaan isbeddelka, oy dhahaan dalka isbeddel baa ka socda. Axmaaradii durbaan bayba tumaysaaba, Oromadii ka daran qaybo ka mid ah, Soomaalidii ha sheeginba. Hawshu cirka ay isku ninkii Abi Awaaga ayaa ku baryay. Marka Cabdicasiisow, say u muuqataa inuu gebi ahaanba xisbigii talada hayay uu kala shakiyo, soo arrintu kala tag qarka uma saara la dhihi karaa?
Niyo way kala shakiyeen maahane, fooda ay isla galeen. Taasna waxaa keenay markii meesha ay ku kulmeen oo la iswareystay oo wax kasta la falanqeeyey. Abi waxaa la yidhi, niyow, dal Etoobiya la yidhaaho oo dhisan oo wax kasta leh oo adduunka ka hibaysto oo laga cabsado oo kala dambeyn leh ayaad ra-iisul wasaare ka noqotay. Maanta waxaa la yidhi dalkii aan kuu dhiibna meel ku sheeg. Abi waan ognahay Etoobiya markuu loo dhiibay maanta suu yahay iyo hadda sayta waan ognahay. Markii loo dhiibay waddan kala dambeyn ma, laakiin maanta waxaa la Abi wadankii waad kala dirtay, waxaa la inaad meesha ka tagto, wax kaloo aan ku hayno male. Asna wuxuu ku dhaartay Etoobiya, wuxuu yidhi aniga Oromo ah ayaa haysanaya intaas ilaa cabaar waa haysanaya, ama haddii kale ahayn way kala tegeysaa. Marba marka batata mataasa laisku mari waayo, waxaana leeyahay xisbiga waxaa laga yaabaa in lagu kala tashto, maadaama qowmiyada ay kala duwan ay ku jiraan, Tigreed ay qoob ay ugu jirto, Soomaalida ay ku jirto, Axmaarada ay ku jirto, cid kasta ay ku jirto. Marka waxaa laga yaaba mar dhow in Abiy laga soo jeesto oo dadkan isbeddelka ay taageereen. Wax hadda Etoobiya ka socdo wax la dhayalsan Wax garabkiisa uu waayo.
wax garabkiisaaba uu waayo.
Wax hadda Etoobiya ka socdo wax la dhayalsan kara maahan. Maalin kasta Faano waxay la soo baxaysaa awood hor leh, Tigreedia soo guuxayso. Xitaa waxay sheegeen inay qowmiyadaha waddan ka jiro ama jabhadaha dhan gacansaar ay la leeyihiin. Xitaa waxay sheegeen Oola inay la socdaan Abiy Axmedkii. Oola wuxuu isku helay isaga Oroma ahaan ay kugu xalin doonaan, ay kugu xaglin doonaan ayuu lahaa.
Ugu Dagaalami doonaan.
Laakiin nimankan waxayba dhaheen raggu asaga ku xisaabtamay, anaka ayaa gacansaar laleh. Abiy Axmedna wuu og yahay khidada meesha ka jirto ama dhibaatada meesha ka jirto ama ciidankiis maalin kasta dadka soo jebinaya wuu ogyahay. Ilaan Tigree wuu ogyahay dadka dagaalyahan inay yihiin macalimiintiisa waaye. Wax dhibaatada meesha ka wada oo Axmaarada ku dhex jiro, Faana ku dhex jiro inay ayaga yihiin way ogyihiin. Marka cadowgaada waxaa la yidhi ruux kaloo ku duula haddaad aragto gacan ayaa la siiya. Tigree marka waxay ka faa'iidaysatay Abiy Axmed iyo Faana digaalkood ay ka faa'iidaysatay. Abiy Axmed ayay meel ay u marata ayay laasaneed. Waan ognahay markii Abiy Axmed xilka uu fuulayay dad dhan oo hub leh oo waxaan adduunka laga hibaysto. Maanta wuu jebiyey, qaxooti ayuu ka dhigay.
Waa maxsan tahay, Cabdicasiis. Waa dhab, Abiy Axmed Etoobiya waa kala geeyey, jab culus ayuuna u geystay dad badan oo Etoobiya ee dowladaha maarata ay sayaarahana waxaaba u arkaa inuu hoggaan saxa yahay waddadii loo baahnaa Etoobiya uu mariyey. Horey asagaaba looga hayay haddii la ideyn waayo 13 sana xilka la igu dari waayo, aniguna waddadii waxaan qaadsiinayaa inay dib iskugu soo noqoteen. Inkastoo qoomiyadda Oromada aan dhaho aqoon-yahankoodu ay leeyihiin ma aqbali karno inay maanta xukunka annagoon 7 sana hayninba naga wareego, waan ku dagaalami doonaa. Gebi ahaana Oromiya wax la dhaha ayaan qaadan doonaa oo dhalinyarada Oromadu ee gebi ahaanba hubka culus ay gacanta u galay weyna ay dagaalami doonaan laleeyahay. Dee sargaal sare ka tirsan dowladda Etoobiya ayaa, Cabdiciisow, dowladda Eritrea si weyn u aflagaadeeyey. Sargaalkaasi waxa uu sheegay inay Eritrea ay tahay Etoobiyaan daalan oon Etoobiyaanimadoodii ka been sheegay buu yidhi. Etoobiyaanimadooda inay kusoo laabtaanna ay muhiim u tahay. Dalka Eritrea saan ogsanahay waa dal la aqoonsan yahay, waa dal xuduud lale dalka Etoobiya, waa dal xuduud ciidan leh oo lagu tilmaamo inay koonfurta Kuuriyada Africa ay tahay, oo ay yihiin niman aad u hubaysan, aad u qalabaysan, gebi ahaana ka awood badan Itoobiyada ee awoodda ballaaran ee sheeganaysa. Marka jaa-ifada uu geystay sargaalkan oo ahaa afhayeenka wasaaradda amniga ee dalka Etoobiya sheegay in yahay ay yihiin Etoobiyaan daalan, Etoobiyaanimadooda ka beeshay khayaali ku nool. Marka arrintaasoo kama dhigno inayna Etoobiya weli aqoonsanaynba dalka Eritrea oo ay u aqoonsan tahay dowlad deegaan ka tirsan ee dalkaas oo maalin uun gacanta lagu soo dhigi doono.
Ma aqoonsano ayaga, laakiin meeshaas military Ethiopia waxay ogoda, waxay ognahay awood iyo waxay u isticmaashay cudud military.
Har cad ba intay baddoodina diirteen ay banaanka iska mariyeen. Hadda marka asaga wuxuu saa u leeyahay wuu ku beer laxawsanaya waxa Soomaaliya isticmaasho la annaka reer hebel isku maaragta markay dhibaatada jirto, taas ayuu wataa. Laakiin ninka meesha haysto
Meede asagu wuxuu leeyahay Etoobiyanimaad ka been sheegaysaan, Etoobiyanimada kusoo laabta.
Ha, taas wuxuu ku beer laxawsanaya, laakiin hadda wuxuu ogyahay dhibaatada meesha ka jirto ama dhibka dadka ku hay inay yihiin Alateriyaanka inay yihiin. Alateriyana waa sidaan ognahay dal la aqoonsan yahay oo ciidan leh oo wax kasta leh oo maanta qaab kastoo nidaam u dhammaystiran waayo. Xitaa hadda Etoobiya dhibaatada ka jirto ama dabkan cagaha loo geliyo oo kala dhamaadka lahayn waxa ku haya waxaa Eritrea. Marka saas awgeed wuxuu qayladhaan buu dirayaa oo fariin siyaasadeed ayuu gudbinaya, laakiin ninka meesha jooga Afawarki la yidhaaho nin waxaas qora maahan. Haddii hataa boqolaal ay dul dhigan, hadda af buu ka hadlay oo wuxuu yidhi Etoobiyaanimadiin ayaad inkiraysaan ayuu leeyahay. Laakiin hadduu wax kasta ku sameey, xitaa hadday duulaan ku qaadaan meeshaas inaysan waxba ka tarin uu ogyahay. Marka waxaa la dhahaa wax hadal afka ka baxay culeys mala ayuu ka wadaa maahan. Eritrea inay maciin u hin Etoobiya waan ognahay, wax dhexmar waan ognahay, badooda ayay haystaan. Abiy Axmedna wuu quursaday, hadda afkiisa unbuu hoos unbuu iska fiirinaya, laakiin wax kaloo meeshaas ooga socdo ma lahan. Alateriyana marka waa dal xor ah oo madax bannaan oo cudud iyo ciidan midna leh oo lagu dhawaan karin la ogyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Faano lana hadlayay maxaabiis militariga dalka Etoobiya oo ay Faano gacanta ku dhigtay, oo ciidamadaas gacanta lagu dhigay ay u badnaayeen qoomiyadda Oromada, ayuu la hadlayay. Sargaalkaasi waxa uu sheegay inay xidhiidh la leeyihiin, is ogsoon yihiin dagaalyahanada OLA ee ka dagaalamaya gobolka Oromiya. OLA iyo Faanana ayna dhibaato soo kala dhexgeli doonin, Etoobiyanimaduna ay ka dhexayso, wax walbo Etoobiya horumarinteedana miiska wadahadalka la iskugu iman doono. Laakiin hadda lagu dagaalgalaya buu sheegay inuu dalka isbeddel ka dhaco, Abiy Axmedna uu dalka ka baxo, kadibna laiskugu yeedhay Itoobiyaanka Etoobiyanimada jecel. Marka ayagii OLA wuxuu sheegay inuuna khilaaf ka dhexaynin. Marka in OLA ay Faano sheegato, OLA inay xidhiidh la leedahay, sooma cadda? Abina uu ku eedeeyay TPLF inay taatikada military ee Faano ay ku dagaalamaysa inay Tigray sameeyeen, Tigrayna ay khayaameen dowladda Etoobiya. Soo kama dhigna inay gebi ahaanba mucaaradada dalka Etoobiya ay isbahaysiyo waaweyn oo dhanka hoosaha uu jiro oo gebi ahaanba Abiy laga tashtay?
Ha, wuu jiraa isbahaysi weyn waa jira. Horta waan ognahay Abiy hadda kursiga cid u rabto ma lahan. Dadka waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay nin Oromo ah oo langaab ah, oo langaab maana waa laandheere, laakiin Oromo inay wax qabanayaan.
Siyaasaddu laangaab ka yahay.
Siyaasaddu laangaab ka yahay. Ciidan way leeyihiin oo dad tiro badan way haystaan, laakiin waxaa lagu eedeeyaa inaysan ahayn dad dagaalamo oo yihiin dad qoti ah. Ninkan hadda laba xaalo fariinta waa gudbin kartaa: inuu iska horkeeni rabo Awi iyo Oola iyo Oromada, inuu iska horkeeni karo, inuu iska horkeeni rabo waa laga yaabaa, oo taas fariintaas uu gudbinaya waa fariin siyaasadeed waaye. Markuu ruux dagaal ku jiro ama uu cadow la dagaalamayo, wax kasta uu ruux kale saaxiibkiis kaga horkeeni karo ama cillad uu uga dhigi karo adeegsadaa. Laba xaalo marka waa la dhihi karaa: inay run tahayna waa u eg tahay, inay been tahay Xiriir ay leeyihiin ama inuu Abi iyo Oromo kala sheekaysanaya, labada u dhowdahay.
oo xidhiidh ay leeyihiin.
Laakiin waxaa la og yahay oo markasta dadka dhan ay og yihiin waxaa waaye intuu Abiy lahaa Etoobiya barwaaqo ayaan idin gelinayaa, deked ayaan idin keenayaa, Soomaaliya deked idinkaga soo qaadaya, shacabku saa uu madax isaga jeedinayay, hoostiis ayaa dab ka kacay. Caawa Etoobiya iyada ayaa kala dhaqaaqday oo waxba gacan lagu hayn, qowmiyad qowmiyad la digaasho, ayagoo dhexdooda isku dhacsan. Ee hadda Abiyo kursigii loo hanqaltaagayo oo mar dhow lagaba yaabo in xaalis ay ku cakiran tahay. Tigre ayaa ka faa'iidaysatay ayaa dhihi karaa, maadaama aan ognahay Abiy Axmed Tigre meeshuu dhigay, xasuuq uu u geystay. Ayadan maanta hadda jaanis ku hesho inay ka faa'iidaysto, maxaa diidaya? Ruux kasta cadowgiisa hadduu jaanis ku helo cid la yicileed ma lahan. Abiy marka Tigre maanta jaanis ay ku haysataa, ha karbaashto, Ethiopian ha gubataa.
Waad mahadsan tahay, Cabdicasiiso. Waa dhab, dadka Itoobiyaanku waxa ay u hanqal taagayaan waa isbedel iyo maamulka Abi oo noqdo maamul colaadeed, maamul dagaal, maamul gebi ahaanba iska hor keenay qowmiyihii dalka Etoobiya, isna aan maaragtay waxba u reeban gebi ahaanba ragga ay siyaasadda ay isku hayaan. Haddaan dib usoo laabano, dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday tallaabo culus oo ku sheegtay Koonfurta Suudaan inay ku keenaysa ciidamo nabad ilaalineed. Arrintaas oo dowladda Etoobiya ay si weyn uga xanaaqday. Waxaana ogsoonayn inay gebi ahaanba Masar, Eritrea, Soomaaliya ay galeen isbahaysi gebi ahaanba ka dhana dowladda Etoobiya. Arrintaasi oo walaac badan ku haysay dowladda Etoobiya, aminkan Etoobiya ay diyaargarow ay ku sheegtay inay kula dagaalami doonto cadowgeeda ay isu diyaarinayso. Hase yeeshee warkan kale ee hadda ka soo baxay Masaarida ee ahaa inay Koonfurta Suudaan ay keenayaan kumanaan ciidamaha nabad ilaalin ah ayaa dowladda Etoobiya mar kale ku noqday wax wadnaha gooyey, oo Muqdisho abafoge Suudaan ayaa la soo galay, xuduud Kenya ayaa la yimid. Etoobiya warkeeda daaye, ayadaaba jiritaankeeda khatar galaysa.
Addis Ababa way guuxaysaa, siyaasaduna aad bay u karkaraysaa, Itoobiyana jaha kasta waa laga soo galay. Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo culus qaaday. Hubka aadka u culus, taangiyada, beebayada iyo hubka aadka wax u gumaaday ee casriga ayaa gebi ahaanba ka degaya dekada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday 5 beri inay albaabada loo laabay gebi ahaanba dekadaasi, shaqaaluhuna ayn lug soo saari karin, dana qaranka uu gaar ahana laga fulinayo. Hase yeeshee xogta aan dekadaasi ka helay ayaa sheegaysa inuu degayo hubkii ugu dambeeyey ee casriga ee Soomaaliya ay kasoo iibsatay dalalka Maraykanka, UK, Faransa, Talyaaniga, Ruushka, Indiya iyo dalal badan oo Soomaaliya saaxiiba la ah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaysa tallaabooyin waaweyn oy gebi ahaanba ku doonayso inay hesho saanad military oo dalka lagu difaacayo, gebi ahaanna duulaanka Etoobiya lagaga hortagayo, ciidanka Soomaaliyana loogu qalabaynayo si ay mar kale cagahoodii iyo awooddoodii ay dib u soo ceshadaan. Arrintan ayaa si weyn u farxad gelisay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku tuhunsanayd inayna ka faa'iidaysanin fursadda ay heshay ee ah inay Etoobiya 9 bilood isa soo qalabaynayso. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.